Ku dhowaad 300 oo qof ayaa Sabtidii shalay laga qaaday dalka Tunuusiya, iyagoo dib loogu celiyey Maali iyo Ivory Coast, kadib markii ay soo wajahday cabsi ku aadan rabshadaha muhaajiriinta ka dhanka ah iyo markii uu madaxweynuhu bilaabay dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah muhaajiriinta. Bishii hore ee sanadkan ayaa madaxweynaha dalkaasi ku amray saraakiisha in ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo ay wax kaga qabanayaan socdaalka aan caadiga ahayn, isagoo ku andacoonaya caddayn la'aan iyo qorshe dembiyeed uu socdo kaasoo lagu isir bedelayo shacabka reer Tunuusiya. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sidoo kale sheegay muhaajiriintu ay ka dambeeyaan dembiyada ugu badan ee ka dhaca dalkaasi ee ku yaala waqooyiga Afrika, taas oo sii hurinaysa warwarka ka dhanka ah muhaajiriinta. Midowda Afrika ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Tunuusiya, iyadoo dowladaha gobolka ee ka hooseeya saxaraha Afrika ay ku xusul duubayaan sidii ay dalkooda uga soo celin lahaayeen boqolaal muwaadiniin ah oo ay cabsi wajahday, iyagoona ku soo ururiyey safaaradaha dalkooda ee Tunuusiya. Axmed Midnimo, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.